Gooja Cadda la galay hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahay? Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War aynagu soo qaaday. Jeeruu naga dugo wixii nagu dego wow duleela. Madaxweynuhu mid kaliyuunbuu iloobaa, waxa kale wuu wada xasuustaa. Haddaan waagii beriyaba saddex goor la xasuusinna, waxa ka sii liitaa ku markhaatigii caray xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay. Waayo reer Axmed iyo reer Gadiid kuma dhacaan intay Hargeysa soo taagaan inay gurigaas oo kale wareejiyaan, kuma dhici karaan reer Axmed iyo reer. Horta gurigani waa operation base, intuu ka yahayna anigaa idiin sheegaya. Ilaahay ha ka sawaabiyo reer Shidoone. Waayo reer Axmed iyo reer Gadiid kuma dhacaan intay Hargeysa soo taagaan inay gurigaas oo kale wareejiyaan, kuma dhici karaan reer Axmed iyo reer Shidoone iyo reer Gadiid. Horta qudbigan Sheekh Madar wixii bari ka xiga iyo wixii hawdkaa ka xiga bari iyo wixii waqooyi ka xiga, haddaba waa ilaa Ceerigaabo magac noo saatin la hadhaya mooyaane. Haddaba dagaalka ugu weyni wuxuu ka dhacayaa labadaa qudbi inta ka dhaxaysa, waa kaa Sheekh Madar iyo kaa Jufada. Waa gurigii Muuse Bixi kaynu isku haysannaa innagu. Waxaynu Muuse isku haysannaa waa gurigeennii, waa gurigiisii, waa madaxweyne. Haddii laydin tuurtuuro iyo haddii laydin xagxagta iyo haddii wax laydin yidhaahdo iyo dhegaha un gufaysta. Maanta taariikhda Somaliland waa cid qarankan badbaadinaysa oo ay ka go'an tahay, iyo dee hubaha ku hadhay meesha ee waxay ka baqayaanna aanad garanayn, haddana wada baqaya un. Weliba intii inoogu haynta roonayd baa ku jirta oo berrito aad arki doontaa kuwa ku wada hoos gableynaya. Waddani iyo musharaxiintiisu waxay inooga baahan yihiin hiil, oo hiil iyo hoo iyo codba way inooga baahan yihiin. Aad baan mabsuud uga ahay dhallinyarada xaafadeenna ama reerkeena ilaa kuwa reer Sabata, ilmaabtayada iyo abtayaashay, cid waliba waxa ay ka go'anay u soo qadimayaan waxa weeye dhallinyaradu mustaqbalka iyagaa leh, anigu melihi. Mustaqbalka waxaa leh dhallinyarada. Inaad maanta sii eegato ninkaa isagu toddobiyodiisii sannadood iska dhammaystayee raggii hore waxay qabeenee la qabay. Maanta anigu doorashadan waxaan u aqaanaa badbaado qaran, kamana yara, waa badbaado qaran oo qaran baa lagu badbaadinayaa. Ninka ka hadhaa waa kayrkii ka hadhay. Wax yar baa hadda inooga dhimanoo intan imika aynu diyaargarowga ku jirna maahae, Sebtembar marka 12-keeda la gaadho 60 cishaa ka hadhay. 20-kan hore waa qorshe iyo wixii howlaha sidaa loo qaybsanayo iyo diyaargarowgu waa 20-ka cisho. 12-ka Sebtembara daf baa lays odhanaya. Marka dhallinyaradu inay mustaqbalkooda ilaashadaan oo wuxuu ku jiraa mustaqbalkoodu isbeddelka ay isbeddelka taageeraan. Somaliland oo dhan dhallinyaradoodaan sheegaya, waar mustaqbalka idinkaa leh, waar nin idiin turaya maaha, waar nin mustaqbalkiina dan kale maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkiina ilaashataan. Annaguna de odayaal baanu idiin nahoo waa idinku daba joogaynaa. Waxa ballan inoo ah, anigu ragga halkan iman doonaan haddii alla yidhaaho. Ha, waxa inoo ballanaa waa la idin jiirjiiri doonaa, dacaw idinka daba ciyaa la idiin soo diri doonaa, midaan waxba ahayn baa laydin soo diri doonaa. Markaa dulqaata, hana cabanina, oo anigu waa necebahay ninka jilicsan ee soo cawda.
Saaka odayga wuxuu jiraa baa la lahaa bari. Madaxweynuhu mid kaliyuunbuu iloobaa, waxa kale wuu wada xasuustaa. Madaxweynuhu wuxuu iloobaa inaynu xilli doorasho ku jirno. Haddaan waagii beriyaba saddex goor la xasuusinna oo inay dadkani doorasho u taagan yihiin, aan saddex goor maalin kasta hadda waa in saddex goor la xusiya. Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War aynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda, waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu ka talinaynaa. Dhiig daata waxaynu haddii Alla yidhaa inoogu dambeeyo Laascaanood iyo hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba nabad baynu inaga dhexaysaa. Cidina soo weeraraysa oo cadowgiina ma jirto. Marka dee waxaa ka sii liitaa ku markhaatigii carays xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay. Dagaal wax iska celin maayaan. Haddana halkan buu soo taagay maalintii 18 May ka hor buu hadlay. Wuxuu yidhi 18 Maydaas markayna dhaafto xadkaanu soo taabanayna. War ma riwaayad buu dhigayaa? Inuu riwaayad dhigay madood. Shalayna wuu ka daba lahaa. Kolka adigu ka daba isna ku leeyahay dagaal baynu haddana qaadaynaa. Dad Somaliland maanta waxay u taagan tahay waa doorasho. Dhegahaasina wax kale ma maqli karaan oo aan doorasho ahayn. Dhinac walba cadow baa ka soo galay, dhinac walba waa laga fagayaa. Wuxuu geeljiruhu odhan jiray marka jiilaalkii ay tahay, waan ku soo gebagabaynayaa, waxba ma haleelo jiilaalkii geeljiruhu kolkuu ceelka taagan yahay ee geel iyo oomanina dul taagan yahay ee hareeraha lagaga soo maaragtay wax la yidhaah ee wax lagu dhufto ee dee rag ays hayeen uu arkayaa. Wuxuu yidhaa kii hore de wuxuu odhan jiray jeeruu naga dugo wixii nagu dega wou dul leenahay. Waxa weeye dugista malaha dhallinyaradu garan maysa ee geelu markuu cabbo ee biyaha durduurto ee uu ladaabto, marka dambe iskii ayuu darka uga dareeraa. Dabeedna waxaa la yidhaha wuu dardugay.